أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Darsigayna beriga waxuu ka bilaabahayaa aayadda waayahay 89aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Walamaa markii jaa'ahum ou u yimiday yahuud kitaabun kutub hadduu u yimiday min cindillaahi alle xaggii ou uga yimiday. Kitaabkaas waa Qur'aankan Nabi Maxamed oo wato, kitaabkaasoo musadiqun rumayhaaya limaa macahum wixii iyuku ay haysteen, lima ladiikii macahum wixii hor ahaaday, waa Towreedow rumayhaya. Wal xaalu xaal hadduu u yimiday kaanuu ay ahaayeen min qablu hor intounan u imaanin yastaftixuuna ay furid weydiiyaane Ilaahay ku baryi jireen kutubkaas iyo nabigaas cala aladiina kafaruu dadka kaafiriinta ah, Ilaahow nooga gargaar kutubka iyo nabiga yowmalqiyaama aakhiru zamaan imaan doona, aakhiru zamaan imaan doona. Falamaa markii jaa'ahum ou u yimiday, waa lasii taakiidiyey, waayahay maa hadduu u yimiday carafuu ay aqoonsadeen ay yiqiineen waayt oo kutubkooda ay ku yiqiineen Towreeda, kafaruu bih waa ku kufriyeen, waa diideen. Nabigay yiqiineen ay si fiican u ogaayeen oo kutubkooda ka akhristeen, kutubkoo watay, waxaas hadday yimideen horay ka diideen, waa ku kufriyeen. Muggadaas Alle shaqadou qabta waatan. Fa lacnatullaahi Ilaahay dheerayntii raxmadda laga dheereeyahu calalkaafiriina gaalada korkeeday ahaatay. Ha ahaato iyo waa ahaatay, labadaba lagu laqbeeya. Fiiri, waa yahay midda qabatay haddii oo Towreed dadkii akhrista jiray oo Yahuudda ahayo yiqiinay Towreed hadduu u yimiday kutub ay filahayeen iyo nabi ay filahayeen. Walamaa jaahum kitaabu min cindillahi hadduu uga yimiday kitaabka oo musadiqu limaa macahum wixii iyuka ay heesteenna rumayhaya oo min atawreeti ah, wahuwa alqur'aanu qur'aankan kaynaa waaye kitaabka u imaahaya. Wa kaanuu ewelna ay ahaayeen min qablu hor ay intuusan imaanin qabla majiiyaa loo wadaa yastaftixuuna waa ku furid weydiiya, yastansiruuna waa ku gargaar weydiiyayeen cala alkaafiriina gaalada Ilaahay inuu uga gargaaro, cala aladiina kuwii inuu Ilaahay uga gargaaro kafaruu kufriyeen oo waxay dhihi jireen allahuma ansurnaa Ilaahu noo gargaar calayhim gaaladan binabiyi lmabcuuth nabiga lasoo bixi doono aakhira zamaan lasoo bixi doono Ilaahu noogu gargaaray dhihi jireen. Falamaa markii jaa'ahum ou u yimiday maa carafuu walaxay yaqaaniinay aqoonsadeen oo xaqi ah waa nabiga soo bixidiisiiye, kafaruu bihi waa ku kufriyeen xasadan xaasidnimo iyo khoof ay riyaasada tooda ay ugu cabsahayaan. War caddaaday. Fa lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisii calalkaafiriina gaalada korkeeday ahaatay. Markaas lacnad baa ku dhacday markaas haddii kutubka heerkadiida oo kutubkan heerkadiida lacnadaanaa meel u taala. Ileen kutubkan maa carafuu waay kutubka unugu hadda waa aqoonsanay, haddaan diidno maa carafuu ou nagu naqaha, kafaruu bihi yaana naqayna haddaan diidno. Mugadaas fa lacnatullahi ayaan filayna khatarteeday leedahay. Mu'minaan ahay keliya wax kugu tari mayse, kutubka ood aqoonsatay ku dhig, gacaraha ku qabso, waay afka ku qabso, qalbiga ku qabso, waayahay oo aayaddan iyay ku qaadeen. Falacnatullaahi cala alkaafiriina. Fiiri, bi'sa maa aabbaas lahaaday ishtarow ay bedel qaateen ay ku gateen bihi maagaba anfusahum nafsadooda ay ku gateen. Nafsada maxaa waaye? Dheeftay aakhira naftu lahaa laheed ay adduunyo ku iibsadeenoo kutubka iyo iska diideen ee waa kaasaa dhehe ra'iisnimadooda ilaashadeen kaliya inay nabiga raacaan iyo kahay la raaci jiray moogtahay inay nabiga raacaan ay diidayaan. Muga nafsadoodiyay waayahay wuxum ku gateen.
Bisa maa bisa shayu shay aa baas lahaaday, maa shay-an min shay inuu ku baas lahaaday, maadu tamyiiz waaye. Waaya ishtarow baacuu ay ku gateena lagu leebihi maaga anfusahum nafsadooda, ay dheefta nafta teeda oo abaalmarinti ah ay ku gateen, kaasaa baas leh. An yakfuruu waxa baas kale muxuu yahay? An yakfuruu min an yakfuruu kufruhum, kufriga koodaha baas leh, bimaa ay ku kufriyeen anzalallahu ilaahay uu soo dejiyey, waa qur'aankii ku kufriyeen. Hadda qur-aankii erki diida allaylehe wuxuu ku diidayaa baas leh. Qofta qur-aanka la wareegta, la wareegidaas waxay qalbiga gashatayaa baas leh. Qur-aanka ha la wareegin waayahay, haddaad la wareegto baaskaana qotada ka qadaysaa. Bisa mashtaru waa meel ku taal bihi anfusahum, nafsadaadaad ku gadatay. An yakfuruu inay kufriyeen, ay kufruhum kufriga diidada, kufriga waa diide, diidada toodaha baas leh, bimaa ay ku kufriyeen anzalallahu ilaahay uu soo dejiyey, waa qur'aankii. Maxayna ugu kufriyeen? Bagyan liajli bagyi, gardarsasho ajligeedii ay ugu kufriyeen, waa xaasidnimo. Waa kaasa leh an yunzila allahu ilaahay inuu soo dejiyey ay ku gardarsahayaan, ilaahay inuu dejiye kaliya war cadda min fadli fadligiisii calaaman ku dejiye ilaahay yashaa uu doonaayo oo min cibaadii addoommadiisa ka mid a. See Nebi Maxamed loogu dejihayaa? Ay qur-aankan xaa loogu diyay calaa rajulin min alqaryatayni, sidii Quraysh ay u tiri waayat ogo. Ay si mugaasaa ilahay uu yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ilahay yakhtasu biraxmatihi man yashaau. Ilaahay yakhtasu waa la khaas yaha biraxmatihi man yashaau, ku khaas yeelaa qof kaleetodow waayahay oo ii qaybi leeyahay. Raxmadda ilaahay ma jirto, raxmadda Allah la khaasa. Nabinimadu waa raxmad ilaahayna waayahay, yaclamu xaysu yajcalu risaalaat, risaaladiisa meeu yeelaa alle sugaa og. Ciid waa kaasaa mugaasay waxay diidayaan xasadan liajli xasad bimaa ay xasdayaan anzala Allahu ilaahay ou dejiyey, bagyan liajli bagyi gardarsa daraaddeed oo an yunzila Allahu ilaahay ou dejiyaa rabaa min fadli fadligiisa calaa man ou ku dejiyey yashaa uu doonayo, waa Nabi Maxamed diinta lagu dejiyey oo min cibaadii addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay addoommadiisa Nabi Maxamed ka mid yahay, asugaana diinta lagu dejiyey, muggaa kaasay xasdaayaan. Fabaa-uu waxay la naqdeen bigadabin caro. Yahuud waxay la gadoontay caro oo calaa gadabin maca gadabin, caro kale micigan ahaatay. Nabi Maxamed diintiisay diideen. Nabi Maxamed diintiisa hadday diideen, nabi waaka Muuse diintiisiyay diideen. Muga qadab calaa qadabaa ku dhacday, caro cara kor saaran waayahay. Fabaa-uu bigadabin ay la gadoomeen calaa gadabin maca gadabin, caradoodii hore oo Towreed ayaan rumaynin. Towreed hadday rumayn lahayeen Nabi Maxamed ay raaci lahaayeen. Ilan maktuuban cindahum bitawreeti walinjiili baa Alla ku leeyahay. Suurat Lacraaf ay noogu imaan doontaa biidn illahi albaari caza wajal, Allaha awoodda leh. Fabaa-uu rajacuu waa la noqdeen waayahay bigadabin caro ay min Allahi kala noqdeen bikufrihim kufridooda bimaa ay ku kufriyayaan anzala Alla oo dejiyey calaa qadabin cara daraaddeed, amba calaa qadabin maca qadabin yaa lala qabo, amba cara cara kor saaran ay caradaasoo qadabka dambe oo istaxaquu ay muteen min qabl hor bitadyiici Towreed, Towreed halaynteeday ku muteen, iyo walkufr kufri biciisa, Ciise ay ku kufriyeen, Nabiyullaahi Ciise ay diideen, waayo Towreed ay layaceen oo wakaasada taxriifiyeen. Towreed hadday taxriifiyeen cara ku dhacday. Haddana maxay haddana kutubkiisa hadday diideen cara ku dhacday. Muga waa cara laablaaba oo waa ujeedaa. Walilkaafiriina markaas waa yahay war cadaabuna u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin darra u saaxiiba. Wa cadaabun cadaab, cadaabkooday muhiinun duu ihaanatin darra u saaxiiba oo loo gedgedihayo, oo marna waa kaasane deb kuleel lagu shidaayo, marna wasuquu maan xamiiman faqadaca amcaahum, biyo kulul oo mindhicirka jarjara muga cadaab muhiinahaa la yidhaah. Cadaabkaas tanawucaadka ah cadaab muhiina ah la yidhaah. Walilkaafiriina waxaa u sugnaadoo meel u yaala oo sugaaya cadaabun cadaab, cadaabkoo muhiinun duu ihaanatin darra u saaxiiba. Wa idaa qiila haddii loo yiraa lahum waayaa kufaaru Quraysh iyonaa yahuud oo isbiirsahaya, aaminuu rumeeya inta gooru goor tahay bimaa kii anzalallahu ilaahi uu soo dejiye, waa qur'aankaane rumeeya haddii loo yidhaah, qaaluu waxay leeyihiin yahuud waaye, nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaakii unzila calaynaa korkayna lagu dejiye, Towreedaan rumaynaa leeyihin. Towreed hadday rumeeyaan Towreed Nabi Maxamed Iyo kutubkan furqaanka ah hala raacay leedahee, ma rumaynin, beenay ku sheegayaan. Wa idaa qiila lahum, haddii loo dhaho aaminuu rumeeya, aaminuu waa amar, bimaa rumeeya kutub anzalallahu ilahi uu soo dejiyey, waa qur'aankii iyo keyrkii, wixii alla soo dejiyo kutubtii horaa. Qaaluu waxay leeyihin nu'minu, waxaan rumayhaynaa bimaa kii unzila calayna korkay lagu dejiyey, attawreed waaye. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi walxaalu xaal bay saas leeyihiin yakfuruuna ay diidaayaan bimaa waraa'ahu wixii ka soo heray, halka iyuka lagu soo dejiyey wixii ka soo heray waa kaasaa dhehe ay diidayaan. Wahwa maa waraha waa kutubkaane alxaqu kii suganna waay, kii yuka lagu soo dejiyey laba rabee wixii ka dambeeyey ay diidayaan, aaday leeyihiin waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calayna. Wayakfuruuna walxaalu xaal yakfuruuna ay diidayaan bimaa waraa wixii ka soo heray, Tawreed wixii ka soo heray. Tawreedna ma raacin, ma rumaynin, bal yuxarifuunahu can mawaadicihi, waa ka bedeleen meelihii, waa kaasa dhehe oo wanaagga nactiga nabiga iyo rajmi iyo waa kuwa bedeleen, waa soo martay. Wayakfuruuna waa diidayaan bimaa waraa wixii ka dambeeya oo ka soo heray, ama bacda ama siwaahu oo dhanba, ama bacdo oo min alqur'aani ay diidayaan. Wahwa maa waraaha laguu sheegaa waa qur'aankayna alxaqu, walxaalu xaal huwa maa warahuna oo qur'aankan rumeeya la leeyahay waa yahay alxaqu ku sugan uu yahay alle xaggii ka sugnaaday. Waa xaalo. Xaalada labaad waxay tahay musadiqan xaal uu yahay maa waruhu, haddana kii rumeeyaya lima macahum wixii micigooda ahaaday oo kutubkan furqaanka ah tawreedu rumeeya, kutubkan furqaanka ah xaq cad waay. Markaasay diidayaan hadday leeyihiin tawreedaan rumayna bima unzila calayna aan rumeeyayna, xaqaana waa diidayaan. Waa walxaquna waay, waa walxaqu yo xaala waa yahay. Wayakfuruuna da nafsadeero xaala ay musadiqan oo xaala xaala intaasoo xaala isdaba sac kacday. Alle si u jawaabaya fiiriba limaa macahum wixii migcooda ahaaday waa tawreed. Qul nabi Maxamedow runta u sheegay waxaa u tira haa waa la mucjiso cadkaa lagu qaada. Qul waxaa u tira lahum waxaa u tira hadda falima taqtuluuna, maxaad u dilaysaan, maxaad u disheen ambiyaa Allah ilaahay ambiyadiisii min qablu hor, in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwa rumeeye tawreed. Tawreed la rumeeya nabiyaal ha la dilo miyay idin leedahay? Waa warcad dhakadaa laga saaray, waa hubaa inay af beelayaan markaas hadday wax gartaan, laakiin wax ma gartaan. Hadda falima taqtuluuna mudaarica maadi ka dhigo, falima waxeeba taqtuluuna, hadda maxaad u disheen, maxaad u disheen? Falima taqtuluuna, falima qataltum, maxaad u disheen ambiyaa Allah ilaahay ambiyadiis? Ilin fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluuna soo martay, qolana waa beeniyeen, qolana waa dileen. Mugga haddii tawreed aad raacsan tihiin ambiyadaasaad u disheen, tawreed miyaa idin fartay in nabiyaalka la laayo? War caddaada ibaagu waa ku caddahay. Ambiya Allah ilahay ambiyadiis maxaa u disheen min qabl hor in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey tawreed? Waxaa laydinka reebay dilkooda. Khitaabku markaas waxaa lagu jihan yahay ay nabiyullaahi Maxamed sal alla ly slam zamankiisa yahuudi joogtay oo quraydaya nadiir iyo jinniga balaayadaas ah waayahay Madiine reereera wixii dadejeena Khaybara iyo Qurayda iyo waxyaalkaas faraha badana waay. Walkhitaabu lilmawjuudiina fi zamani nabiyina alilah ay bimaa lagula khitaabaya facala aabaa'um, aabbayaalkood ay faleen waayahay. Maxaa yeelay waa liridaahum, kuwa hadda jooga waxay ku raali yihiin wixii aabbayaalkii ay faleen ay ku raali yihiin. Aabbayaal waxay qabteen hadday wuxum yihiin laguma raali noqdo, waa la iska dhaafale. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen waa yahay kaa socohe. Walaqad jaa'akum Muusa, wallaahi baan ku dhaartee, laqad xaqeeqe jaa'akum waxaa idin yimiday Muusa, nabiyullaahi Muusa bilbayinaati, mucjizaad cadcad idinla yimiday hor, waa ushiisii oo idin tusay, oo gacantiisii yadiyeedu idin tusay, oo baddi dhambalidiisii idin tusay, oo wax kasta malabcadka iyo waa kaas cuntadii la cunaayo salwihii idin tusay. Mucjizaad cadcad aa Muuse idinla yimiday. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen dad yahuud tihiin alcijla, dibigeed ilaahan ka samaysateen min bacdihi, bacda dihaabihi, mugow tegey oo usu u kacay miiqaadkii oo towreed usu kusoo qaadayey. Aasaa kaasa dhehe dibigii samaysateen aad caabudeen. Bal waxay meel kale ku dhiha waayahay Ijcal lanaa aalihan, ilaahan noo yeel, kamaa lahum aalihatu. Dad sanam caabudaaya ay u masayraasay leeyihin, sida sanamkaan dadkaan u caabudaaya Muusow ilaah noo samey. Waa gardarradaas caad. Laa ilaha illa Allah Muxamad rasul. Fiiri, waa yahay, fiiri. Uma ittakhadtum, ay walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati idinla yimid, ay bayina cadcad. Uma ittakhadtum alcijla, dibigii. Uma ittakhadtum, waxaad ka samaysateen, alcijla, dibigaad ilaah ka samaysateen, min bacdihi, Nabi Muuse mugow miiqaadku aaday oo kutubka idin jershay kabacdi, wa antum xaal dhaalimuuna, kuwa dulmi falaya aad tihiin, dibiga caabudidiisa aad ku dulmi falayseen. Ilaahaa jooga oo caadira aasahanaa sanam iyo dibi iyo bakti la caabudaa, waa gardaro, waa wahum wa antum dhaalimuuna kugu daliila. Wadkur, xus, id waqti akhadnaa aan qabanay, miisaaqakum, reer Bani Israa'iilow ballankiinni, kutubka Tawreeda in lagu camal falo aan idinkula ballannay. Waqad xaal rafacnaa aan kor yeelnay, wa rafacnaa aan kor yeelnay, fawqakum korkiinana atuura, jebelkii aan idinku kor yeelnay. Wa qulnaa lakum, waxaan idin dhahnay, khuduu qaata, maaki ku camal fala waay, aataynaakum aan idin siinay, waa Tawreedi, biquwatin, run ku qaataya dadaal. Wasmacuu, maqla haddaad yahuud tihiin, waxa laydin faraayo maqla. War caddaade. Qaaluu, waxay yidhiheen, samicnaa qawlaka, Nabi Maxamedow hadalkaaga waa maqlaynaa, wa casaynaa amraka, amarkaagana waa caasinay. Fiirihe, waa hadalkaaga horta waa maqlaynaa, laakiin amar waxba kaa yeeli mayno. Waa ku maqlaynaa, waxba kaa yeeli mayno, waa uun warranto oo ku maqlaynaa, waxba kaa yeeli mayno, saasaa tidhi. War caddaaday. Wa casaynaa, waana caasinay amarkaaga. Waa ka wa ushribuu, waxaa la dhamsiiyey, waxaa la cabsiiyey, waxaa la jeclaysiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, dibigiyaa la cabsiiyey. Dibi lama cabi karee, macaani balaaqa ah ku jira. Xubba lama mudaafilay doono, xubba cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa jacaylkiisa, jacaylkiyaa qalbiga ka galay. Waxa la cabayo oo la cabi oo qalbiga geli kara waa jacaylka. Uma ittakhadtum alcijla diyaa lasoo yidhi, moogtaa deetay ay muga dibiga ay yeesheen jacaylkiisii yaa qalbiga ka galay. War caddaaday, ka soco. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey oo la dhamsiiyey oo qalbiga laga geliyey, fii quluubihim, quluubtooda fiigooda waxaa la cabsiiyey, ay alcijla, ay qaalada xubuhu, dibiga jeclaantiisii yaa quluubahum dheehaa loo wadaa. Kamaa yukhaalidu sharaabu, shayga sharaabka ah oo la cabaaya oo biyaha iyo caanaha iyo kayr ah, waxa uu waa kaasa dheer oo maa'ic oo daadahayo shololable, waxaasu sidayu u dheehaan saasuu gule waay dhee bihi bilqalbi waay. War caddaada, kaasaa la cabsiiyey. Ka soce. Fiiri Alle soo isugu tashbiihihayo, ilain wixii la cabaa hadday iyo qofka galaan bidinkay waa ka qalbiga galaan ee badinka ka soo baxaan. Muga jacaylkii qalbiga iyaa ka galay oo korka hore ka muuqdaa sanam caabudidda jacaylkeeda marnaba soo leexa maayaan. Ilan Allah aa dhahaya iyadoo muqayaru siiga lagu wado xaajada waaya mabniyu lilmajhuuli. Wa ushribuu, waxaa la dhamsiiyey, ile waa xaqiiqadu waa Ilaahay, waxaa la jeclaysiiyey fii quluubihim alcijla, dibiga aa la jeclaysiiyey. Waayahay, bikufrin, bisababi kufri maa loo jeclaysiiyey. Qul lahum, waxaa u tiraa Nabi Maxamedow, bi'sa shayu, shay aa baas lahaaday, maa shay-an min shayin, shay xaggiisu ka baas lahaaday, ya'murukum ou idin faraayo bihi maagaba iimaanukum, iimaankiin. Haddaad Towreed rumayseen, rumaynta Towreed waxay idin faraysaa baas leh, ilan ma rumaynina. Haddaad Towreed rumayseen, Towreed rumayntaasu waxay idin barayso aabbaas leh oo dibi caabudooda. Ay waxaadna leedihiin waxaan rumayna Towreed, waa beentaas. Ma Towreedaa dibi alla caabuda dhehaysa? Laga heli maayo weligeerna, laga heli maayo, mana kusoo digin weligeer. Bisa shar, bisa maa ya'murukum, bisa shayu, shay aa baas lahaaday, maa shay-an min shayin oo ka baas lahaaday, ya'murukum oo idin farayo bihi maagaba iimaanukum, iimaankiina Towreedaad rumayseen. Waa cibaadat lcijli, cijliga caabudidiisaa baas le waayo. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeye, maba heetihidiine. Waayahay, Towreed sidaa sheegaysaane haddii oo haddaad rumayseen maba hee rumaynine. Waayahay, wuxuu idin faraayo aabbaas le in kuntum mu'miniina. Ka bax, ka soco muga. Qul in kaanat lakum, fiiri mugga aayadda.
Qul waxaad tidha in kaanat lakum hadday idiin sugnaato, in kaanat iddaaru daarti hadday idiin ahaato, lakum idinka tu idiin sugan daartiida alaakhiratu oo dambaysay, cindallaahi ilaahay agtii idinkugu sugnaatay, khaalisatan khaasatan daartaasu tii khaasa ay tahay, waaya oo idinka idin khaasa, min duuni nnaasi dadweynaha kale ka soko. Hadda fatamanow jeclaada oo tamaniya almowta geeri, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxay leeyihiin ahay jannadii aakhiro anuka jawaa iskale, tawreedaana rumaynay, saasay qabaana mogtahay. War caddaaday mugga alle waa u jawaabo, qul lahum u dhahaa la yidhi nabigeena, qul lahum waxaa u tira in kaanat iddaaru alaakhiratu khaasatan, in kaanat iddaaru daarti alaakhiratu oo dambaysa khaasatan tii khaasa lakum idinka idin khaasa hadday ahaatay, waayahay, cindallahi ilahay agtiisa idinkugu sugnaato idinkugu khaasa, waayahay, min duuni naasi dadka kale ka soko. Hadda fatamanawu lmowt geeri jeclaada, maxaa yeelay janna waxaa lagu gaaraa geeri, geeri adoon marin janno arki biri jannadii. Muga geeri jeclaada gaale, waayo yahuuday geeri jeclaada. War caddaaday waayahay, fatamanawu lmowt in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo in aad tawreed rumayseen ee jannada aad leedihiin. Walan yatamanowhu, walan yatamanowhu weligoor tamani maayaan, walan yatamanow tamani mayso gaaladu huu geerida. Gaala waa kaa geeri necab tahay, maxaa yeele muslimku geerida waa jecelyahay oo wuxuu og yahay ninka mu'min xaqiiqa ah inuu hadduu dhinto aakhira usii rayn badan tahay ou hore janno ka gelayo ou jecel yahay. Waaya gaaladus waxay og tahay inay naar gelayso go isla markaas geeridii ma rabaan. Waatan sida aayadda ilaahay u sheegay, ilahay ayaa ka run badan. Walan yatamanowhu tamani maayan hu geeridii abadan weligoor, bimaa aysan u tamanihaynin qadamad aydiihim nafafyaalkooru ay hormarsay nafsadooda ay diinta lagu sheegaayo gacantiyaa la cabira waa naftood waxay hormarsadeenoo gaalnimaa ay og yihiine tamani maayaan. Maxaa yeele gaalnimo qofay meel u taallo aakhira ma rabto. Walan yatamanowhu tamani maayaan hu geerigi abadan weligood bimaa qadamad aydiihim nafsadooda waxay hormarisay u tamani maayaan oo kufriga ah. Wallahu ilaahayna caliimun ali og waaye biaalimiina, dhaalimiinta ali ku cilmi leh waaye. Dadkaas kaafiriinta waana ujaasihaya oo waa ujaasiha waaye. Wala tajidana muka nabigeena waxaa la leeyahay gaaladu waayahay waa ka ruux jeceshaha dadka kale, weliba kufaaru Quraysh waayahay ay kasii jeceshahay. Kufaaru Quraysh kutub male, diin male waayahay, laakiin yahuud towreeday leedahay, wixii horteeda ay og tahay. Walatajidanna nabiyow heshidee hoo heshidee hum yahuudda axrasanaasi dadka tan ugu dadaal badan inay tahay waayahay xayaata calaa xayaati nolosha, noloshay ku dadaalayaan. Wa axrasa min aladiina xataa kuwii ka dadaal badan ashrakuu shariig yeela mushrikulcarab. Maxaa yeele mushrikulcarab bacsigayba inkirsan tahay, ayuku bacsiga waa og yihiin, haddii oo bacsigaas ee lees xisaabayo waa og yihiin, inay gaalo kunimo ku socdaan ay Nabi Maxamed diideen waa og yihiin. Mugga naftay ku dadaalayaysaan dhimanine. War caddaada kiiba wuxuu tamaniyaa 1000 sano inuu noolaado, intuu ka noolaahaa geeritii timaada le waayo. Walan yatamanowhu geeri tamanima abadan bimaa qadama aydiihim wallahu caliimun biaalimiina. Walaa tajidanna nabiyo heshide ho heshide hum gaalada oo yahuudda ah axrasanaasi dadka tan ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolosha oo wa axrasa kasii dadaal badan min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay mushrikulcarab. Ile mushrikulcarab xabad ma oge, munkirulbacthi waaye. Waa licilmihim cilmidooro waxay ku cilmi leeyihiin yahuudu bianna masiirahum marjicoora dambo annaara inuu yahay ay ku cilmi leeyihiin, bianna masiirahum annaaru naar inuu yahay iyay ku cilmi leeyihiin waayde. Duuna mushrikiina mushrikulcarab ka soko, mushrikulcarab iyadu xabad ma ogeyn markaas, haadaanay ku cilmi leedahay. Kaas soce war caddaaday. Walan yatamanuhu walaa tajidanahum axrasa annaasi calaa xayaati wa min aladiina ashrakuu. Yawaddu wuxuu jecel yahay ou tamanihaya ou jecel yahay axaduhum halkood low yucamara la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano, allow 1000 sano noolaadeen ahaa kiiba jecel yahay. Yawaddu wuxuu jecel yahay, Allah kuu sheegaya de gaala inaysan geeri jeclayn. Fatamanaw lmowtaa la yidhi, isaguna yawaddu fiiri geeri tamani haddii oo daarta aakhira ku adiga aad khaas ku tahay. Yawaddu markaas wuxuu jecel yahay axaduhum halkood low yucamara la cimri siiyo Alfa sanatin, 1000 sano la cimri siiyo. Waay, haddii la cimri siiyo ma faka may. Wamaa huwa ma aha axadkii bimuzaxzixihi ku laga dheereeyo min alcadaabi, cadaabkii laga dheereeyo ma aha. An yucamara bimuzaxzixihi inuu ka dheereeyhayo ma aha. An yucamara tacmiiruhu cimrisiintiisu cadaabkii ka dheeray mayso. 1000 sano, kullu aatin qariibu way. 1000 sano hataa haddii la cimri siiyo, kullu aatin qariibun, kunkii sanaaciyow dhammaahaya muggaa kabacdi naartee ma haysa. Waa sidaan Baqara bilowgeera kusoo marnayoo dahab Allahu binuuri mashhuuri. Haddii oo la geeriyoodo waa wixii laga cabsayaa dig soo dhahaya. War cadaad muga xaal la dheefay, xaal la dheefay, xabad lama deefin waay. Ay waa kanaahe. Walaa tajidana axrasa naasi calaa xayaati wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamara alfa sanatin, tacmiirum cimrisiintiisa alfa sanatin, 1000 sano la cimri siiyo jecel yahay. Wamaa huwa axadkii ma aha ay an yucamara tacmiiru cimrisiintiisu bimuzaxzixihi tii dheerayhaysa ma aha min alcadaabi, cadaab ka dheerayhaysa. Wallahu Ilaahay basiir alli arkaayo waaye bimaa yafcaluun, bimaa yacmaluuna, waxay camal falaayaan alli arkaya waay. Ilaahay hadda waa yahay waxay camal falayaan kii arkaayo waay. Ayuka jab ma aha axad kastaba tilaabtau qaadaayo Alla kii arkaayo waay. Waa gaalada waxay camal falayaan Alla kii arkaayo waay. Ay wallahu basiirun hee bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan allihii arkaayo waay. War cadaaday. Qul waxaa tira Nabi Maxamed, waxaa u tira man axadki kaana ahaaday caduwan cadow liJibriila u ahaaday, fa inahu sayid Jibriil nazalahu sugaa soo dedejiyey Qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga kusoo dedejiyey, biidni illaahi, Alla idankiisu kula soo dedejiyey, musadiqan xaal Qur'aanku uu yahay kii rumayahay limaa bayna yaday wixii ka horreeyey Towreed iyo Injiil iyo Zabuura, wahudan xaal uu yahay Qur'aanku kii hanuuna, wa bushraa xaal uu yahay kii bishaaraa lilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaraa. Aayadda sabab nuzuulkeena waa iska taqaanaa. Wuxuu yahay Nabi Maxamed ay warsadeen, waxay yidhaheen Qur'aanka yaa nabiga malaga kuu keena noo sheeg, waxyiga malaga kuula yimaada noo sheeg. Nabi Maxamed wuxuu ku jawaabay Jibriil waaye, Jibriila iila yimaada. Waxay yidhaheen mugaa Jibriil waa yahay cadowaan la nahay, maxaa yeelay Jibriil waa kaasaa dheh dadka la halaajaayo kii halaajiya waaye. Ee Mikaa'iil hadduu ahaanay waa ku rumay lahayd. Mikaa'iil isagoo khayrka roobkau dejiya, dhaladkau soo dhaliya, waxaa nicmadaas oo waa kaasa dheh ou xisaaban yahay. Jibriilna waa kaasa dheh qaylo iyo waa kaasa dheh oo dadka ku halaajaya waa yahay, dadka waa kaasa dheh qoomuluudkii hoos ka baxsh cirka aadiya waay. Jibriil saaxibu halaag waaye, ay Mikaa'iilna saaxibu nicma waay. Muga cadawaa la nahay, cadawaa la nahaday ay dhaheena Alla jawaab nabigayna siiye. Qul dheh man axadkii kaana ahaaday caduwan cadow liJibriila u ahaaday, fa inahu Jibriil anazalahu dedejiyey, fiirihe, calaa qalbika, qalbigaaga kusoo dejiyey Qur'aanka, biidni illaahi, Alla idankiisu kula soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay Qur'aanku kii rumayhaya limaa bayna yaday wixii ka horreeyey, wahudan xaal uu yahay Qur'aanku kii hanuuna, wa bushra xaal uu yahay Qur'aanku kii bishaara lilmu'miniina, mu'miniinta u bishaarihaya. Mugga widigoora haddana caamnima loo sheegaa. Man axadkii kaana ahaaday mankuba caduwan cadow lilaahi u ahaaday, wa malaa'ikatii u ahaaday, wa rusulii u ahaaday, wa Jibriila u ahaaday, wa Mikaa'iila u ahaaday, ay intaasuna caduwunay lahum u tahay, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadowow lilkaafiriina gaaladu yahay. War cadaad haye, Ilaahay cadow ka cabsan maayo. Ee axadkii aan malaa'igta rumayhin oo waa kaasa dhehe Ilaahay aan rumayhin, waxaa laga aamantu billaahi, man kaana caduwan lilaahi waa gebsanta maragta, wa malaa'ikatihi, ay wa malaa'ikatina waa ku aamantu billahi malaa'ikatihi, lixdii iimaanaya meesha lagugu sheego waayo. Arag ninkii Ilaahay u cadowa oo malaa'igta u cadowa oo rususha u cadowa, muga wa Jibriilada dambo malaa'igtaa lasoo sheegee cadfu khaas cala alcaam waayo. Jibriil u cadowa, Mikaa'iil u cadowa, waa halkay kaleeto. Fa ina Allaha Ilaahay yaa caduwun lahum widigood iyo lilkaafiriin ayuka iyo wixiiba intaasu cadow oo dhan Ilaahay baa saas ugule cadowgoodii ah. Waaye hadduu cadownimo waaye iska daba tegaysa maaha ee Alle waaye Ilaahu asanuu cadow naqanin waayde ka soco. Walaqad anzalnaa waa dejinnay ilayka Nabi Muxammedow aayaatinaan kuu soo dejinnay bayinaatin oo cadcad. Nabigeena haddana la midicsaa.
Wamaa yakfuru, mana diidaayo, bihaa aayaadaas iska cadcad, ila alfaasiquuna, faasiqiinaa diidaysa. War caddaaday. Walaqad anzalnaa, waa dejinay. Waawdu cadaf way, laamtu qasam way, qadu xaqiiqa way. Intaasoo dhammoo xuruufa waxaa lagu adkayayaa inzaalka Ilaahay uu dejiyey. Walaqad anzalnaa, waa dejinay, ilayka nabiyullaahi Maxamed sala alla alay slam, nabi Maxamedow, aayaatina, aayaadka inaan aayaatina ku dedejinay. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin, aayaat bayinaatin oo cadcad, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru, mana diidayo aayaadda inaan la diidin. Fiiri, ha, wamaa yakfuru, ma diidayo, biha aayaat ila alfaasiquuna diidaayaan. Darsigaynana meeshaan uu ku sinaya. Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim.